Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Weli intii aan baraha bulshada ku jiray oo muddo 6 sano ku dhowdhowa, magac qabiil ama af qabiil kumaanan hadal, laakiin duruufaha kaysadee daraadooda caawa uun ku hadlayaa. Waxaan idinka codsanayaa, badanka idinkama codsada inaad barnaamijyada sii faafisaan oo sii sheergaraysaan, kan inaad faafisaan intii aad awoodaan. Ugu horreyn, magacayga waxa la yihahdaa Aadan Khadar Cali Suldaan Rooble. Nasab ahaan waxaan ahay nin Isaaqa oo Habar Jecla oo reer Daahir oo reer Yuusufa. Waxaan ka dhashay qoysaskii saldanadeed ee ummadda Soomaaliyeed ay lahayd guud ahaantooda, gaar ahaana aagagaan ka dhashay iyo jifiyahaan ka dhashay, qoys yidhahda reer Suldaan Rooble Xaaji Salmaan Cata Korsade. Markii magaalada Burco laysku leynayay dagaaladii sokeeye, reerkaygu way ka qaxeen magaalada Burco, waxayna qaxii ku tageen deegaan aanu degno oo hawdkaa shishe ku yaallay Burco. Waxaan ku dhashay anigu tuulada la yidhahda Gowla Laale. Laga yaaba inaad heesaha ku maqasheen sidii roob gudgudayo beri galac kasoo yidhi Gowla Laale iyo hawdhayo goonyihiis iyo godanada xalxaliseed gaashama biyo dhigay. Gowla Laale hasan anigu ku dhashay. Gowla Laale magaalada la yidhahdo, tuulada la yidhaahdo, tuulada tuula ahaan u xigta Qarara la yidhahdo, Dhulbahantaa dega. Yacni waxaan mawduucan sidaa ugu faahfaahinaya oo aan shakhsiyaddeeda sidaa u sheegaya iyo meeshan kasoo jeedo in mawduucan uu si gaara u daaran yahay Habar Jecliyo Dhulbahante. Aanan filayo in dagaalkaas maanta la oogayo saameyntiisa ugu badan ee aniga iyo inta ila midka ah iyo inta labada darafba ka tirsanee deegaanadaa degta ee isku reer hawdka uu saameynayo. Ugu horreyn, aakhire marka Ilahi subxana watacala la is hortaago, Ilahay qof kasta si gaara buu u xisaabinayaa. Marka dadka ehlunaarkaa ee dembiyada waaweyn gale ay Ilahay is hortaagaan ee loo soo bandhiga dembiyadoodii ay galeen, wax kaloo ay ku calaacalaan markay waayaan, waxay odhanayaan: "Rabbanaa inaa adacnaa saadatina wa kubaraa'ana fa adalluuna asabiil." Ilaahay, waxaanu adeecnay hogaamiyeyaasheedii iyo oday dhaqameedkeedii iyo madaxyaweynteedii iyo intii aanu ku daba tukanaynay baanu adeecnay, markaasay jidka saxan naga lumiyeen, na habaabiyeen. Wax kale oo ay ku sheegaan iyo si ay dembi dhaaf u dalbadaan markay garan waayeen, maxay leeyihin? "Rabbanaa aatihim dicfayni min alcadaabi walcanhum lacnan kabiira." Ilaahay, iyaga cadaabkaad anagana cadaabayso u laban laab. Taas waxaan u dirayaa qof kastoo dhalinyaro ah oo maanta ku riyaaqsan dagaalka deegaanka kasoo cusboonaaday iyo in labada jifiyood ee Habar Jecliyo la yidhaahdo ee Dhulbahanta ay isku baaba'aan, iyo si guud ahaanad Isaaq iyo Daarood iyo cid kasta oo dagaalkaa daraf la safan oo qayb ka ah oo doonaysa maanta dhiigga muslimiintu inuu halkaa ku daato, ayaan fariintaa u diraya. Aakhire marka Ilahay lagu soo hortaago, keligaa baa lagu xisaabinaya. Waxaa jira qodob kale isagana aan lagu baraarugsanayn oo ah in ka wax dilaya iyo ka ku faraxsan in dilkaas la geysto oo dulmigaa la geystaa ay Ilahay agtiisa isku maqaam yihiin. Waxbaba yaanu dilkaba geysanine, mar hadduu dabada ka riixayo, ku taageersan uu leeyahay wad oo hadalkii oo ahaa kii meesha dheer gaadhayay oo ku taageerayo, qayb buu ka yahay. Qadiyadda Dhulbahanti si guud ahaaneed, maadaama anigu nin reer hawda ahay, Dhulbahante la noolahay, la deganahay, la deegaanahay, aan yaraantaydii in badan waqti 4 sano cimrigayga kamida kusoo qaatay deegaanadeeda noo dhexeeya annaga, oon si wacan isu garanayno aniga iyo Dhulbahante ama jifadeeda iyo Dhulbahante ay si wacan isu garanayaan. Iyadoo aan dagaalkani bilaabmin 6 bilood ka hor ayaan maqaal ka qoray mawduucaas mudda beesha la Dhulbahanto, aan leeyahay war nimanka dulmigii gardarada laga daayo. Intii hore oo dhanna dagaalkooda waan ku taageersanaa. Anigu nin Habar Jeclaa oo reer Daahir oo reer Yuusuf ayaa ku taageersanaa dagaalkooda iyo inay dhulkooda iyagu xaq u leeyihiin, sidii Saaqma maalinkiisi aad birwatelinayo dhulkiisa xaqa ugu lahaa. Kaasi waa qodob. Qodobka xiga, maanta way kasoo waadiyo Dhulbahanta dhulkiisii wuu haystaa. Tolkii Habar Jecla waxaan leeyahay, Muuse Biixi fahma ama ha fahmina, wuxuu wataa mashruucii uu meeshan laanta la yidhaahdo oodaha isugu laabi lahaa ee uu kusoo gebagabayn lahaa, mashruucii beelaha Soomaaliyeed ee deegaankaa degan intuu madaxa isu wadageliyo, kabacdi iyada oo meel bad qabtaa aanay jirin oo meel walba sartu ay ka qurunsan tahay uu kaga dhex bixi lahaa. Beri buu gubay, maantana galbeed buu jeesto, Samaroon buu doonaya inuu gubo. Habar Jecla, idinkana tolkay wuu idinku awrkacsaday. Muuse Biixi wuu idinku awrkacsaday, dagaal buu idin geliyey. Intii hore ee dagaalka soo lahaa waa dagaal u dhexeeya Somaliland iyo maamul goboleedka Khaatumo, way soo dhaaftay. Maanta afcad dhammaantiin waxaynu isla wada ognahay oo si cad loo wada sheegayaa in dagaalkaas uu yahay dagaal u dhexeeya Habar Jeclo iyo Dhulbahanta. Markii si rasmiya Muuse Biixi uu dagaalka Habar Jeclo u geliyey ayuu ka dhex baxa. Markuu si rasmiya u geliyey buu ka dhex baxay. Maanta Habar Jeclo iyo Dhulbahanta madaxa iskula jira. Maanta haddii caqliga saliimka ahi uu shaqayn waayo, intayna kala gaadhay inay kala gaadhay gar iyo gardara kaynu kala ahaynba, intayna kala gaadhay inta lagu kala ekaado, haddii maanta la nabdi waayo oo arrinka halkaa lagu dhammayn waayo, labadeenna darafba hooyooyinkeen baa goblamaya, curadadeenna dhimanaya, dhallinyaradeenni waxay noo baratay ee inoo soo kacaysa waxa dalka hirbir maalin walba dhiigooda daadinaynaa. Ogaadana dhallinyarada dhiigooda la daadinaya meeshaa dagaalka la gelinayo, beritoole marka aad marataan ee ama adigu aad dhimato ama walaalkaa dhinto ama inaad arkaa dhinto, raggan waaweyne maanta dagaalka ku baaqaya labada daraf marka dagaalka maanta ku baaqaya, dagaalka hala wadee dagaalka tabantaabinaya, intii miiska wada hadalka fadhiistaan bay gacmaha saariyeen oo la heshiinaya.
Miiska wadahadalka fadhiistaan, ay intay gacmaha is saaraan oo laabta iska shidaan bay heshiinayaan. Wax alaaliya wax dhibaatahay sidii inaanay ka dhex dhicinba, noloshu seedii caadiga ahayd bay ku noqonaysaa. Fariintan markaa diraya waxay tahay beelaha meelashaa wada dega u diraya, Habar Jecliyo Dhulbahante, arrimaha hiroontiina kala gaadhay wayna kala gaadhay. War dagaalkaas intaynu ka baaqsan karna aynu ka baaqsano. War gobonnimo iyo sharaf iyo karaamo dagaal qura laguma helo. Wada noolaanshaa lagu helaa, cafis baa lagu helaa, wada dhaqan baa lagu helaa. Dhulbahanti iyo Habar Jeclo ways dhalano, sidaynu isku nahay waynu ognahay. Dagaalkaasi maanta dagaal qabiil buu noqday. Qaran qaran iyo sheeke iyo filinti iyo laanlaantii wixii la isugu soo gabanayay ciidan qaran waa kuwaa soo dhammaadee. Tolkii Habar Jeclo ka jooga. Haddii aad ka jooga weydaanna ogaada, Dhulbahanti isku deegaan baynu nahay. Reer miyigiinu dagaalkaasi dhex gelaya. Hadhow dagaalku siyaasadan iyo ragga meelahan ka heshinaya uu dhaafaya, reer miyigu dhex gelaya. Reer miyiga tuulooyinkaa wada degee saa xuduudka isugu safanaysaa isaga soo wada horjeedaana nin nin bay isu yaqaanaan, raadkooda yaqaana. Nin waliba ninka kale geeliisa raadkiisu yaqaana, gurigiisu halkuu kaga yaalo, dhinacu tuulada ka xigay inta kilomitir uu jiruu yaqaana, waddaduu maruu yaqaana, ardaagu gurigiisa ka seexduu yaqaana. Gaadihii baa bilaabmaya aynu ku riiqanay ee ku baabaanay ee 30 sano ka hor aynu ku baabaanay ilaa hadda laga sheekeeyo. Gaadaa bilaabmaya. Dagaalkaas hadduu gocasayaasha iyo reer miyiga si rasmiya u dhex galo, weli ciidan ciidan iyo waxba la isugu hanjabayaaye oo uu sii baaho, wallahi baan midkeena ka caraf qaaday. Mid walba guri kastaba ka Dhulbahantiya Kaabar Jeclaba waa lagu ooyayaa, labadaba waa la goblamayaa, labadaba asay baa la saaranayaa, labadaba carruuraa la agoomaynayaa. Carruurta maanta la agoomaynaya, aabiyashada halkaa ku dhimanayaan iyo raggaa walaaladood ay dhimanayaanna, nacaa iyo nacaybka meeshaa ka socda ilaawi maayaane. 50 sano oo dambuu halkaa nacaasi nacaybkaasi taagnaanaya. War kulli iyo kulliba dagaalkan markuu muddo ka socdo waa la soo gebagabeynaya oo heshiis baa la gaadhayaa. Heshiiskeenu 6 bilood iyo sanad ka bacdi markaynu riiqanno ee intaasoo kunoo nin aynu aasno aynu gaadhayno, maanta maxaynu diidan inaynu gaadhno? War waynu isaguna isku wada awood baynu, weligan baynu isu soo dilayn, weligeed baa Barjecliyo Dhulbahanti is dilayeen. Isku wada awood baynu nahay. Marba nin baa adkaanayay, marba nin baa gebiyey oo ka kale u gebiyo ka adkaanayay, marba nin baa la jebinayay. Ma waxaan intahayn baa dhacaya? Waynu isku maranaynaa, kumanaan inan baynu iska aasaynaa. Kumanaan inan markaynu iska aasna kabacdina waa laisu imanaya, waa la heshiinaya. Maxay raggeenu ku dhimanayaan? Waxa raggaas ay u dhimanayaan waa hal wuxuu qura: hadhow tala fadhi kudarka markaad timaado yaan kaftanka lagaa heli. Intaas raggaas u dhimanaya. Hadhow markaad fadhi kudarka timaado yaan kaftanka lagaa heli. Arrimaad riyaalo nimankaa Dhulbaanta dhulkooda inay inaga kiciyaan oo yidhahdaan saaqu dhulkayga nooga baxa, gar bay u lahaayeen, xaq bay ku taagnaayeen. Ilaahay iyo ummaddiisuba taa way ogtahay. Wayna inaga adkaadeen oo dulmigaynu geysanaynay saaqoo guud ahaantiina waa inagaa ku jabnay. Maanta dagaalkii Somaliland iyo Khaatumo kama dhexeeya, dagaalkii Habar Jecliyo Dhulbaantiyo weji abaa loo sameeyey. War raggeena isku deegaankii wada degay ee isu abtigii ah, ilmaa riyaalo ha isku jibinina. Haddii dhallinyaradan la sheegaya, haddii odayadan aad arkaysaan ee macawisaha dhaadheer jiidaya ee gararka miiqaya ee madalaha fadhiya ee halkaa ka faanaya le annagoo Habar Jeclaya, annagoo Dhulbaantaba sidan samaynayna, sidoodaas isaga xaragoonayaan, sidoodaasay u joogayaan, sidoodaasay dumarkooda isagala baashaalayaan, sidoodaasay carruurtooda u dhalayaan, sidoodaasay carruurahooda meelaha wax ugu baranayaan, sidoodaasay noloshooda u soconaysaa. Hadhowna goobaha fadhi kudarka iyagunbaa isugu faanaya. Mar walba kala raranaya ee dhammaanaya ee baaba'aya, silcaya, noloshiisa iyo mustaqbalkiisu ay soo go'doomayaan waa adiga, waa ka dhalinyarada Dhulbaanta iyo ka dhalinyarada ah Habar Jeclo iyo ciddii kale dagaalkaa kula soo safata ee labada beelood ee la kala dhasheena. War kulley iyo kulleyba haddii beritoole markaa kumanaan inay naga dhintan aynu gacanta isa saarin oo la heshiinayo, dunida la isu furayo, ganacsiga iyo wada isu socodkii iyo gaadiidkii wax walba isu furmayaan oo caadi loo wada digayo, maxaa diidaya maanta inaynu sidaa u heshiino? Qof qura oo garaadkiisu yacni intan ka keenaya miyaanu inagu jirin? Waxaan kaga baxayaa mawduuca. Niyo anigu waxaan kusoo galay guri saldanadeedoo xaq iyo cadaaladda laysoo baray. Mar walba inaan cadaaladda la jiro, xataa haddii tolkay khaldan yihiin inaan qabto. Diinteeda waan bartay oo nabigeyga caleyhi salaatu wasalaam ifaraya walaalkaa qabo markuu dulman yahay iyo marka la dulmiyayaba. Dhulbaanti markii la dulmiyaya waan la safnaa, haddaanaan leeyahay waan la safnaa, dagaalkaa inay galaanna waan kula safnaa, garabkoodaan ku taagnaa. Maanta laakiin Dhulbaanta dhulkiisii waa haystaa, Habar Jeclina dhulkeedii way joogtaa. Warin maad reelo dab munaafiq shiday mu'min buu gubaaye. Dabkaa munaafiqiintu ay shidayaan, ragga dhiigga u oomanaya naga midkahay, dabkaa ay shidayaan, dhallinyaradan iyaanu galaafanin. Kolleyba haddii intaasoo sano ka bacdi aynu gacantiisa saari doonana, maanta aynu gacantiisa saarno. Billah calaykum, aynu maanta gacantiisa saarno, aynu mawduuca maanta ka heshiino. War colaad wiil baa ku dhashay, wiil kuma wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Colaad waynu garanaynaa, laynooga sheekayn maayo. Taariikhdeeni o dhan dhiig iyo dagaal baynu kusoo qaadanay. Arrimaha riyaal intaynu uga ekeeyo qudhini xiridin oo Habar Jeclo tolkayow, ar caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Asalaamu calaykum.